Markaa ma ogi dee waxa guntoodu hay tahay iyo farsamadoodu, laakiinse de inay farsamo la yimaadeen jebisa derbigii ku xeernaa Gaza oy dhex galeen Israa'iil dhex galeen. Waxa qudhanka xumahayn waxa weeyaan sidan uga naxo dadka Falastiinka ee caadigaa sida loo gumaadayo, dee caruur iyo odayaal iyo islaamo wax loo laayaa ma jiraan. Waxay ahayd inay ciidanka, laakiinse markaa xadka caynkaasa, addoonsiga caynkaasa lagu gaadhsiiyo, waad indhabeelaysaa, kii kaa hor yimaadana waad raacinaysaa, walaal.
Waay, ugu dambeyntii marka khasaare intee la eg ayaa gaartaa is leedahay dowladda Israa'iil?
Waxa weeyaan jug aan gaadhin 40 sano, 50 sannadood ayaa gaadhay maanta runtii, oo dee ah horta ninkan Netanyahu waxaan u malaynayaa inuu dhici doono, oo dee su-aasha Israa'iiliyiintu isweydiin doonaan waxa weeyaan, adagoo qabqablihii weynaayoo waxaa ku taami jiray, sidee bay ku dhacday arrintani adigoo soo jeeda? Horta wuu tegayaa isagoo ay u dhammaatay. Waxase weeye Israa'iil jug baa gaadhay. Markaa laba jawaabood unbaa laga bixin karaa oy adduunkuna ka bixin karaan, laakiinse Ingiriis iyo Yurub iyo Maraykan iyo inay xaq soor noqdaan ha ka sugina. Ciddii muslim ay dhegaysanaysaay, ciddii bini aadamay dhegaysanaysaay, ha ka sugina. War waxaan ku leeyahay waxay soo gaadhay dowladda Maraykanku Nelson Mandela oo madaxweyne South Africa u noqday inuu weli liiska argagixisada ku jiro Washington. Soo maad garan? Qof bini aadam oo ka dulqaad badan oo ka samir badan oo ka cafi badan Mandelana horumaynaan arag. Marka waxa weeyaan haddii labada gobo, laba wadan meesha laga dhigayo, wadankii Falastiinka iyo wadankii Israa'iiliyiinta, labada dadba sidaasay ku badbaadayaan, laakiinse reer galbeed uma soo jeedaan. Adduunyadii saddexaadna way iska hurdaa, waxba ma goyn karayso. Markaa dhiila sii socon doonta ayuunbay u egtahay, walaal.
Marka Nelson Mandela ma ilaa hadda ayuu ku jiraa liiskaas mise waa laga saaray?
Iminka waa laga saaray, laakiinse madaxweynuhu ahaa markuu liiska ku jiray.
Markuu ku jiray.
Marka waxay ku tusaysaa ahmiyadda ay siinayaan xaqa dadka kale inayna jirinba.
Ugu dambeyntii marka, waxa hadda ka dhacaya Qasa ma laga yaabaa inay soo dedejiso wadahadaladii nabadda ee fashilmay ee u dhexeeyey Israa'iil iyo Falastiin?
Waxaan isleeyahay qaybo ka mida reer galbeedka dowladaheega, oo maalan laga yaabo inay Faransiiska oo kale kow ka yihiin iyo wax la mid ah, inay yidhaahdaan: "War dee sidan laguma noolaan kara, dadkani kuma noolaan karaane, haynu u jidayno." Laakiinse siyaasiyiinta maanta qabqablayaasha weyn ka ah Israa'iil uma cuntamaso taasi, reer Falastiinna uma cuntamaso jeelkii ku sii jira. Marka waxaa lagu socdaa hog xabaal dab ku jiro ayaa Israa'iil iyo Falastiin ku socotaa baan ku leh.